Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak. Waa maalintii afaraad ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu acmaasheeda u nawaafajiyo, inuu Ilaahay inaga mid dhigo kuwii laga xoreeya naarta laguna qoray liiska jannada ayaan Ilaahay ka baryanaa. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama Allaha siiyo, inta murugaysanna murugada Allaha ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda Rabbi ha u fududeeyo. Soo dhowaada, waxaan idiin wadaa maanta.
Waa kuwa nimankii Habar Jecloo saaka, nimankii SSC raba inay leeshiyaan oo kacsan.
Waa qayb ka mid ah ciidamada maleeshiyaadka Habar Jeclo oo ku dhawaaqay inay ka mid noqon doonaan, haddii aan wax laga bedelin, ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC ama maamulka SSC ay wax la qaybsan doonaan. Muuqaal cajiiba ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado madaxweynihii hore Farmaajo ayaa ku wajahan dowlad goboleedka Puntland, isaga oo kulan xasaasiya oo gooniyana la yeelan doono madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado weli waxaa socota diiwaangelinta ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC, weliba taas oo qaab casriya loo diiwaangelinayo si loo siiyo mushaharaadkooda bil walba. Talo waa sidee? Muuqaal iyo warbixinayaan idiin wadaa. Haddaba intaynu gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee saafar badanna way gaadhsiinaysaa. Waxay talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, qaybo ka mid a maleeshiyaadkii isku aruursanayay kana soo jeeday beesha Habar Jeclo ayaa ugu dambeyn waxa ay ku dhawaaqeen inay ka mid noqon doonaan ama ay ku biiri doonaan maamulka SSC Khaatumo. Bal marka koowaad muuqaaladooda aynu wada daawano, kadib aynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kuwa nimankii Habar Jecloo saaka, nimankii SSC raba inay leeshiyaan oo kacsan, oo waxaanu Muuse wada way ka fartaageen, waana diideen. Niyo Habar Jecloy, maxaad leediin?
Falaxow, falaxow. Afwaralow. Waxa weeye SCC haadhaade. Waxa weeyaan degaan baanu nahay, waanu soo xignaa.
Waan gartay.
Saddex gobol, Sool, Sanaag iyo Caynba, waanu wada degnaa.
Waan gartay.
Waxbaanu la qaybsanaynaa. Waxay ogol yihiin inaan dowlad la dhisanno.
Waan gartay.
Haddii aanu annagu raacno inay dowlad noqonayaanoo maamul goboleed loo aqoonsanaya, moogtay?
Waan ogay, ha.
Garoobayaan.
Ha, waan ogay.
Waxa
Marka SSC Khaatumaad noqonaysa.
SCC barhka iyaga in la siiyo ayay diyaar u yihiin.
Waan gartay.
Nabad bay diyaar u yihiin.
Waan gartay.
Waar ma garatay? Waxa weeye
Runtii xaalad xun oo soo wajahday ama soo food saartay kadib, waxay go'aansadeen in haddii aan wax laga bedelin sida wax loogu wado ay isu dhiibi doonaan ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC si ay uga mid noqdaan ama ay wax la qaybsadaan isla maamulka SSC. Runtii waxay tabanayaan dhibaato fara badan oo ka haysata halka ay ku sugan yihiin, maadaama aysan helin wax taakuleena oo uga imaanaysa rajiimka ama maamulka maleeshiyaadka Muuse Biixi. Waxay go'aansadeen oo ay fariin toosa ay u direen haddii aan si dhaqso ah aan wax looga bedelin inay ku biiri doonaan maamulka SSC. Runtii arrintani waxa ay ku soo beegmaysaa kadib markii qaybo ka mida furimaha ay ku sugan yihiin isla maleeshiyaadku maalinimadii shalayta ahayd ay ka baxeen. Ilaa iyo hadda lama oga inay xeelad dagaal uga baxeen iyo inay gebi ahaanba ay isaga baxeen. Isku soo wada duuduub, calaacal dheer kadib waxay fariin u direen isla madaxda hogaamisa maamulka maleeshiyaadka uu ugu horeeyo Muuse Biixi in haddii aysan waxba aysan ka qabanin arrinta dhibaatada haysata inay si toosa isugu dhiibi doonaan maamulka SSC. Aynu ka gudubna haddaba, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa toddobaadkan waxa uu ku wajahan yahay dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan caasimadeeda magaalada Garoowe. Farmaajo ayaa la filayaa inuu la kulmi doono madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii maalmaha soo socota siyaasadda Soomaaliya si toosa ayay isu bedeli doontaa.
Maalinimadii shalay tahayd khudbad dheer oo u jeediyey Farmaajo ayaa waxa uu kaga hadlay, weliba uu ku nuxnuxsaday dastuurka uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu hadda uu wax ka bedelo. Farmaajo ayaa sir qarsooneed u sheegay shacabweynaha Soomaaliyeed in ka bedelitaanka dastuurka uusan ahayn kii hore ee la doonayo waxyaabo cusub oo aan ku jirin in lagu soo kordhiyo laguna soo siyaadiyo. Hase ahaatee, safarka madaxweyne Farmaajo uu ku tegi doono dowlad goboleedka Puntland ayaa wax ka bedeli doona maalmaha soo socda siyaasadda Soomaaliya iyo weliba xaaladda cakiran ee hadda uu ku jiro dalka. Waxaa la filayaa in xisbi lagaga dhawaaqo halkaas dowlad goboleedka Puntland uu hogaamin doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isku soo wado duuduub, xaaladda Soomaaliya oo halkii u xumeed ama u cakireed hadeerto marasa, iyadoo weliba ka dhimatay siyaasadii dibadda iyo tii gudahaba, halka dhinaca kalena dowladda Itoobiya ay ku adkaysanayso inay ka miro dhalinayso heshiiskii baadilka ahaa ay la gashay isla maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Haddaba waxaanu sugnaa toddobaadkan soo socda sida ay isu bedesho siyaasadda Soomaaliya. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabanno warbixinteenna u dambeysa. Waxa ay ku saabsan tahay, waxaa weli socda diiwaangelinta la diiwaangelinayo ciidamada militariga ee xaqudurirka jamaahiirta SSC. Runtii si casriya ayaa loo diiwaangelinaya. Sawirada halkan idinka muuqda, waxaa si toosa oo habsami leh u socda isdiiwaangelinta iyo weliba rajisgareynta ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC, kuwaas oo la doonayo in bil walba mushaharaadkooda ay si toosa u qaataan. Haddaba waa ciidamadii u horeeyey geyiga Soomaaliyeed marka laga reebo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waa ciidamadii u horeeyey ee maamul goboleed ee weliba si rajisgaraysan mushaharaadkooda u qaadan doona. Iyaga waa ciidamada iyo maaliyadda, cid u dhaxayn doontaay ma jirto. Askari kasta waxa uu si toosa ugu soo dhacasaa akoonka taleefankiisa bishu marka ay 30 tahay ama 29ba ay tahay ayay si toosa mushaharaadkiisa ugu soo dhacasaa. Runtii ilaa iyo hadda furimaha hore waa jaam, iyaga oo safaf dhaadheer ku jira ciidamadu si ay isu diiwaangeliyaan, tirakoob toosana loogu sameeyo. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu isna wixii qalaba, taakuleyna, saanad militariya, xataa qarash haddii loo baahdo in uu bixin doono, welibana taakulayntii uu markii siin jiray ciidamada SSC na uu weli sii wadayo uuna si laba jibaari doono. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dhe, dhan sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tanitir ka kulmi doono, fi amaanillah.